Mas-uuliyiinta ayaa socdaalkooda waxa uu ku saabsanaa dhagax dhigga xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka iyo kuurgelidda xaaladda guud ee Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey deegaanka Buufow oo hoos taga Markacadey. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qeyb ay ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa wadajir u dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maamulka gobolka uu ku howlanaa sidii loo dhagax dhigi lahaa. Xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si rasmi ah ugu shaqayn doona gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kale ee maamulka si loo dardargeliyay howlaha horyaala maamulka. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Waafow, ayaa sheegay in Marka ay xarun u tahay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana muhiimad weyn ay u leedahay dhagax dhigan.
Maanta waxaan taagannahay oo wasiirkii asnoo dhagax dhigayaa iyo guddoomiyihii gobolkaba xafiisaskii gobolka Shabeellaha Hoose uu ku shaqay lahaa ee degmada laga samaynayo, laga dhisaayo. Xafiisaskii baan dhagax dhignay, wasiirkii baa noo dhagax dhigay, guddoomiyihii baa noo dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waa xaruntii uu ku shaqay lahaa maamulka gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudan Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa tilmaamay in wakhti badan ay ka shaqaynayeen sidii loo hirgelin lahaa xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo dhagax dhigga maanta noo dhagax dhigtay xaruntii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku shaqayn lahaa, taasoo sida sharcigan uu yahay aad arkaysid maanta inaan keennay degmadii Marka ee ah caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Mashruucan waxaan ka soo shaqaynaynay 8 bilood. 8-dii bilood oo hadda lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay sidii xarunta gobolka looga dhisi lahaa caasimaddii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka. Mashruucan oo 8-daa bilood marba marxalad cusub noo dhiibayey, marba xaalad cusub aan ku jirnay, maanta Ilaahay fadligiisa wasiirka arrimaha gudaha oo kaalin weyn runtii ka qaatay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii juhdi badan geliyey in xaruntii gobolka laga dhiso caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, si loogu soo dhoweeyo dowladda qeybaheeda kala duwan, si madaxda imaanaysa loogu soo dhoweeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay shaqooyinka la xiriira arrimaha horumarinta ee uu ka wado gobolka Shabeellaha Hoose.
Xaqiiqdii waxaad u jeediin meesha aan taaganahay, waxaan maanta dhagax dhignay waa xaruntii gobolka Shabeellada Hoose. Micnaheeda ay tahay in maanta gobolkii inuu markii xaruntan ay dhammaystirminto ay tahay inuu halkan ka shaqeeyo, ofisyadii laga shaqeeyo oo maamulkii dadka dee gobolkan Shabeellada Hoose adeegyadii loo qaban lahaa oo gobolka ah in halkan laga qabto. Taasna waxay guul u tahay Koonfur Galbeed, waxay kaloo guul u tahay Shabeellada Hoose si gaarana oo Marko caasimadii ah. Xaqiiqdii wanaag badan bay u keeni doontaa insha Allah. Waxaan sidoo kale mataqaanaa ku dhiirigelinaynaa guddoomiyaha gobolka oo xaqiiqdii shaqo badan iyo wanaag badan soo geliyey iyo juhdi badan in la soo gaarsiiyo maanta heerkan la soo gaaro.
Xarunta maamul gobolka uu ku shaqayn lahaa wuxuu u dhagax dhigay degmada Marka. Waxaan rabaa wasiirka inaa aad ugu mahad celiyo, guddoomiyaha gobolkana arrintaas aad ugu soo shaqeeyay, asagana inaan u mahad celiyo, guddoomiyaha degmada oo suurtageliyey xarunta in la dhagax dhigay maanta, asagana inaan u mahad celiyaa rabaa.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Markacadey, Shabeellaha Hoose.